Reer Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka dee nin heel waayey unbaa noqday beri.
Ku noqo fankii iyo Xidigaha Geeska, ayuu igu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli aan la kulmay. Waxaan la kulmay culays iyo caqabado xooggan, kuwaas oo iga soo wajahay shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Soomaaliya iyo gobollada kale. Somaliland waa gobol yar oo markaad ka baxda gudaheeda aan ku raacaynin. Qof kasta oo sumcad ku dhexle bulshada Soomaaliyeedna marka uu googo'o wuxuu la kulmahayaa caqabado xooggan oo noloshiisa khatar ku noqoto. Waxaa la ii diiday inaan shawiyo ku qabsado Ingiriiska iyo Nairobi. Sidoo kale waxaa la igu sumeeyey gudaha magaalada Hargeysa aniga oo qayilahaya. Waxyaabaha keenay raaligelintii Soomaaliya xilli aan ku sugnaa Ingiriiska waxaa sabab u ahayd inaan tillaabo qaadi waayo. Waa hadalla hal mar ka soo burqaday fanaankii hore ee codka macaanaa Maxamed Siciid BK oo xalay waraysi dhinacyo badan taaban haya siiyey warbaahinta. Bulshada Soomaalida ayaa xalay ka dharagtay su'aalo badan oo ka dhex guuxahayay in la weydiiyo Maxamed Siciid BK oo fanka ka maqan muddo. Aan ku horrayne, muxuu yahay hadalka caqabada ku noqday, dhuuntana u galay, tillaabana uu ka qaadi waayey Maxamed Siciid BK ee uu raaligelinta intaa leeg ka bixiyey?
Inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya. Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho iska maqnaata dee, laakiin inta kale way iga badan tahay. $1 hadday siiyaan, I'm rich baan.
Hadalkaasi wuxuu ku noqday laf dhuunta u gashay, wuxuuna ka qaadi waayey tillaabo. Kadibna wuxuu qaatay go'aan deg dega iyo inuu raaligelin ka bixiyo. Waxa uuna yidhi sida tan.
Waxaan taageerayaashayda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Waraysiga dhinacyada badan taabtay ee uu bixiyey Maxamed Siciid BK, fanaan hore, uuna ku sheegay inuu la kulmay caqabado badan oo xooggan, tillaabana uu qaadi waayey, ayay bulshada Soomaalidu iska dhex weydiinaysaa: Maxamed Siciid BK ma danta ayaa ku qasabtay inuu fanka iskaga baxo oo ma caqabada haystay dartood ayuu la sii socon waayey? Dhinaca kale, Maxamed Siciid BK ayaa ka sheekeeyey hadal dhex maray asaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa in madaxweyne Muuse uu ku yidhi ku noqo Xidigihii Geeska iyo fankiiba, balse Siciid BK arrintaasi uu ka cudur daartay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida
Waxay ahayd Cali Waran Caddaa ii yeedhay oo markaas oo aan kulannay oo markii London aan wada hadlaynay, markii dee hawshu igu dhacday ee xaggaa bay ahayd. Dabadeedna markaan madaxweynaha la fadhiisanayna, waa salaamayaa horta madaxweynaha, wuxuu igu yihi ku noqo Xidigihii Geeska. Aniguna waxaan ku ihi madaxweyne kuma noqonayo, tiinkan kale la dagaalanka qabyaaladda baan wataa, dee kaa aniga igu taageer baan ku ihi. Markaa maalintaas ay isugu kaaya dambeysay.
Isna muxuu kugu jawaabay?
Isagu wuxuu igu yidhi waxaad ku noqotaa Xidigihii, deedna ana waan diiday, sidaasaan ku kala.
Isku soo duuduuba, bulshada Soomaalida ayaa su'aalo badan kor dhigtay waraysiga xulka ah ee uu bixiyey Maxamed Siciid BK tan iyo intuu fanka ka baxay, iyadoo dadka badigooda ay saaka baraha bulshada isku weydiinhayaan: ma caqabad, ma dhibaato, mise dulmi loo geystay ayuu Siciid BK oga baxay fankii uu muddada ku soo jiray, laguna waayey codkiisii halalaasiga ahaa ee markay bulshadu maqasho uu qalbigu wada dhalaali jiray? Siciid ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo ka farxashay fankii iyo howlihii uu ku jiray, una bambaxay dantiisa shakhsiga ah iyo in uu lafihiisa u shaqaysto. Haddaba adigu sidee kuula muuqataa ka bixitaankii Maxamed Siciid BK ee fanka iyo caqabadaha uu ka sheekeeyey in uu noloshiisa kala kulmo?